Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee kulanka abwaanka oon idinkugu marti qaadi jiray hal abuurka Soomaaliyada faraha badan mid ka mid ah. Waxaa maanta marti inoogu ah hal abuur da'yar Cabdirasaaq Muxuudiin Cali. Kolley waxbaa maskaxdiisa ka soo burqaday, annana waa idinkaga tuujin doonaa. La socosho wanaagsan. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay Abwaan Axmed, waa dhawahay.
Waanse taagdaran idhaha jirta, Cabdirasaaq, oo aad samaysay oo mar aad cabirtay nolosheeda iyo bulshadeena arrimaheeda, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahay, hadday arrimo bulsho tahay iyo hadday arrimo ganacsi tahay iyo hadday arrimo nololeed tahay, qaybihii. Taariikhdu goormay ahayd? Maxaa kugu dhaliyey? Nooga sheekee maansadiina waad noogu xijin doontaa.
Horta taariikhdu waxay ahayd Decembertii 19-kii aynu soo dhaafnay, intaanan la gelin Janaayadii 2020-ka.
Waa saas.
Waxaynu kusoo baxday sabab la xidhiidha qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye oo aan ku weynay dhalinyaro fara badan iyo arday fara badan oo runtii noloshu hiigsi iyo hami sare ka lahaa.
Nacam.
Taagdaran marka waxay tilmaamaysaa, horta taagdaran sideedaba waa magaca waxaan ugu door bidayba waxay ahayd dowladda oo markaa aan is iri taagteeda daran unbay ku dhaceen sababaha.
Aada iyo aad.
Marka taagdaran waa noocaa.
Waa gartay.
Waa.
Markii waxay dhaceenoo dhibaatadii lasoo wariyey oo dad qiimo leh oo aan ku weynayoo murugadii ay guryaha la gashayoo jawaabtii laga bixin lahaana aan la buuxin karin oo siyaabo badan wuxuu jiraan oo taagdarrada aad sheegaysa iyo Ma garana tala darro iyo taagdarraba isla jiraan.
Halka haa. Aada iyo aad. Nacam.
Xanuunkii baa kaa tuujiyey.
Waa sidaas oo loogu naqanayo.
Waad og tahay soo maaha inaad uu kaniini gaara heshay oo dad badan oo aysan heli karin intaa?
Waxaa weeye horta hal abuur marka la yidhahdo, hal abuurku sidiisaba waa qof, waa af turjuma ummadda waxa ku jira ama waxay hiigsanayaan amba waxa yacni macnaha dee hibashada ku ah.
Waa sax.
Marka waa ku qasbannahay mar haddii magac hal abuur buu noo yeeray inaan arrimaha ka
May adugu waa ugu hornaaxaysaa kaniiniga, adaa ugu hor la qayb kolley.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay tiri taag daran?
Taagdaran waxay tiri: tolman yahay guntaadiyo tuduc yahow abaarka, murti yahay duluc yahay tilmaanta, tiraab yahay astaanta, tixdayda ay humaaga, murti yahay turxaanta, inkuu garan taqaanyare anna tabashadaydiiyo waxaan qabay ku tirinta.
Ku tirinta.
Waxa aadmi toobiyii u samaystay tuba badan waa taada meel mari. Wixii tegay looboo timaadada wax soo maqan u samays u tabaabushaysto u farsamaysta tuba badan waxa tiray anmooye qalbigooda kuma taal. Ubad nootis qaadiyo ardadii tacliintiiyo ubixii tulmoonaa dharaartii timaadaba toban toban waas iyo tacsi mooyiyi uun taba kalena looga.
Taba kalena looga.
Qarankeenu taya male, taag iyo awood male, tala lagu hodmaa male, tawfiiqyo nabad male. Taa waxaw xaqiiqo ah mayd waran tubaha iyo dhagxa tixan dariiqyada.
Tixan dariiqyada.
Inkastoo hadda aan maasadan aan soo gudbinayo meel ka mida laga qaaday.
Ma waxba dembiya maaha haddii Haddii la qaaday waa guul, haddaan la qaadinna waa iyagii.
Aad iyo aad. Waa sidaan rabnay. May tabargaboobina addimihii mid baa togan, dhaayihii mid baa tiran taagtii, dhaayihii mid baa tiran taagtii, inbaa maran cindigii waxbuu taban, caqliyaan waxbuu tarin, dhaqanay ku tababaran, tagoog muruq la weeyo waxa loogu talagalay baan weli tabaam noqon. Waxay tuugsadaan iyo tabar iyo amaah iyo tabar caara mooye, tacab iyo waxqabad male, tallaal iyo abuur male. Taa waxau xaqiiqo ah tabantaaba nololeed oo lagu tarmaayo oo lagu taajiraa male. Aayara tartiibso waxay taagtu kari karin, aayara tartiibso waxay taagtu kari karin xilli loogu talagalay yowtigiiyo joog male. Turjum waxa lagaa rabo baabi'i tawaawaca tawstiyo xanuunkiyo ka jir male, tumaatida u tur male dadkaagiyo maare tabaalada.
Tabaala.
U taxaaba geediga, u taxaaba geediga tii diga tii mudan hadeer qabo, tallaab weli tallaabteed wax u taabageliyo, wax u taabageliyo, tallaab wali tallaabteed wax u taabageliyo, la tartama asaagiin tubta wacan abaaro mara toobiyaha male. Inta maqan Wax tabay ma leh.
Mara toobiyaha.
Inta joogta tira ma leh, tagrifalaha baas iyo sharci qabanaya tuug loo tiiriyaa ma leh. Xaddi ma laha tumashadu, musuquna tankii dhaaf. Tog baa lagu jiraayo gawarkiisu 10 mayl u likaysan tuurtee. Tafahoo laxaytiyo taag iyo midnimo iyo hiil iyo turaal iyo tala aan ku ayniyo tawfiiqda mooye, cidna taakulaysee tiir noo mudaayo naga saari tog male.
Toog ma leh.
Kii talada guud helo safar iyo taxaash iyo hadba taa iyo suud xiro tiiqtiiqsi mooye, xukunkii ku talin jiray tufxa iyo minhaaj male. Waxaan taas u leeyahay, war hooy, isu tageenna iyo isu tanaasulkeenna naga reeba tahanto.
Tahanto.
Dadka yaanan lagu tuman, waana iga tala guud.
Waana iga tala guud.
Waxaana lagu taamilay waa tacadigeenne, wax istaabacaan jirin in baan niri tallaabsada oon turunturoonaye. Waxaan taawinaynaa oon badi ku taamnaa Soomaalo istaagto taajkeedii loo suray. Inaan gaarna toog qura, Soomaalo istaagto taajkeedii loo suray.
Taajkeedii loo Intaa miyay ahayd tawaawac ama taag daran?
Tawaawac Ama taag daran.
Ha.
Marka oo aan islahaa kula wadaag kuna sawirsiiyo Waxa xaaladda ka dambeeya.
Maya, maya. Maya, maya, way la eg tahay dhacdada aad tilmaantay oo dhacdada ay tilmaantay oo dareenkeedu ka abuurmay.
Aad iyo aad.
Way la eg tahay, wax badan oo talaxumo ah way iska jirayaan. Soomaalidu dee waaba dhaqankay ka mid tahay talaxumadu.
Waa sidaas.
De qofku inuu inta daawo cuno markuu raysashada sugaya xanuun kusii bataan waa mashaakil kale iyadoo.
Waa sidaa, waa sidaa. Waxa weeye annagu inkastoo dee aanu ku qasbannahay inaanu wax ka sheegno xaaladaha, haddana waxa weeye un wax daweeyay naga tahay.
Ma waa sidee horta?
Halkay
Hal abuurada horta Soomaalidu hal meeloo ay ku bateen baa jira, waana meel daal iyo dhib badan.
Waa runtaa.
Cabdirasaaqu,
Waa gar.
meelo lagu nastana way leedahay suugaantu iyo maansooyinku.
Aad iyo aad, oo weliba lagu madax degsado. Aad iyo aad.
Aad baan ugu qancay maanse jacayl ahoo yar baad ii sheegtay, Hilaad la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa iska xurtaysan tahay Soomaalidu jacaylkaas. Waxaan u malaynaya xataa daawooyinka hadda ay u baahantu ka mid yahay.
Aad iyo aad, oo in badan weliba.
Gubaabo iyo eed iyo wax daran waa ka daaleen.
Nacam.
Soo maaha?
Waa sidaa.
Hilaad maxay ahayd?
Hilaad waxay ahayd qiso ka mid ah qisas, macnaha dee waxyaabahan waayihii hore dhacay ama qisaskan waayihii hore dhacay. Dabeedna aan meel ka akhriyey, iguna qasabtay in ninkii ay ku dhacday dhacdada noocaasi ah inaan u hadlo.
Waa saas.
Anigu isaga inaan u hadlo igamay go'nayn, laakiin markaan wixii akhriyey yaa anigii Haa, anigii baa dee waxay qaaday xaaladda macnihii Aad iyo aad.
Loo yaray u noqotay. Qisada iyo macnihii ay samaysay ay xambaarsanayd.
Aad marka waxa weeye horta waa waxaan jirin la helayn,
Loona baahan yahay.
Loona baahan yahay.
Taasaa ugu dhib badan inay adduunyada.
Weliba waxaa taa kasii daran, isagoo og inuu qof aanu helin uu jecel yahay ayuu sii quustay. Quusta waxay kamid tahay, moogtahay dee, Waxyaabaha ahaa adoo nool kaa tanasuliya dunida.
Dhimashada.
Taasaa marka waxay u dhalisay, waxaan is idhi kuma fiicno Soomaalidu quustu, moogta. Inta badanna nabar.
Dhibana asoon loo yar helin dhintay buu kula noqday.
Ayuu ila noqday.
Marka maydka inaad loo yar noqotay baa dhacda.
Waa ku qasbanaale. Waan u hadlay.
Midad badan loo yaraysanaa jireen, xafiis hadaa furato shaqo ay noqon lahayd.
Jacaylka qudhiisa u baahan yahay. Beri hore waxaan arkay beraha bulshada, waxaan ku arkayay wasiir, maadaama imika wasiirada iyo waa in aniga laga dhigaa wasiirka arrimaha jacaylka iyo arrimaha bulshada, macnaha dee jacaylka iyo arrimaha shukaansiga. Waa Wasaaraha la sameeya, ha.
Wasaarad hal sameeyo leeyahay macnaha.
Oo markaa arrintaa hoos tagta.
Waxaas ka shaqeysa.
Waxaan iri markaa ninkaa wuxuu sheegay waxbaa iga baxay in badan oo khilaafaadka iminka siyaasadda la sheegayo de waxaa ka badan mushkiladaha hoose aan la ogeyn.
mushkuladaha nolosha oo jacaylku sameeyo
Waa markaa waxaan iri weliba aad iyo aad baa waxaan is dhihi lahaa haddii la samayn lahaa xitaa macno weyn uu samayn lahaa Soomaalida.
Maya, maktabka horta buugaag badanaa tegi lahayd iyo documents badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan waxay meel kusoo bandhigaan aanay hayn.
Documents badan wasaaraddaas waa qaban lahayd horta.
Weliba in badan xataa maxkamadii loo sameeyo xitaa mararka qaar waxay is leedahay, waxaa is leedahay Laga ha waa Waxaa loogu garsooraya.
Oo la garsooro jacaylka. War lama garsooro. Cabdirasaaq u joog adiga.
Mid Haddaba mid.
Feeri adiga. Jacaylka iyo nacaybka iyo waa dowlado kale, ciduna ma xukunto.
Quruumo kaloo iyaga ismaamula.
Ha, macnaha dhibka ay geysteen waa lala taahi karaa, waa la qiyaasi karaayo, waa hadda fadhi kudirirka waa lagu oran karaa saasaa habboonayd.
Aad iyo aad.
Laakiin cid xukuntay iyo maxkamad xiraysa jacayl ma jiro.
Waa sidaasaa sheegtay, laakiin haddii wasiir iyo wasaarad loo sameeyo de waa ku
Dowladdu hay'ad ay leedahay may noqonaysa?
Hay-ad dowladda.
Hoos tagtaa.
Sharciga dowladda lagu dabaqaya miya?
Ha, yani maadaama fankii suugaantaba dowladda uu ku leeyahay Oo yani
War waa mushaakil. Wasaarad jacayl ha nagu samaynayo. Maxay tiri Hilaad?
Hilaad waxay tiri, waxa aan hilaashay
Horta horta sheekada meel ka sii saro, qisadaanba sarreyn.
Qisada weliba, ha, qisada ninkan horta wuxuu sameeyey sawir gacmeed ama waxaan farshaxanka loo yaqaan.
Nacam, sawir gacmeed qofuu sawiray.
Haa, sawiray, inan buu sawiray. Inantii isaga uu sawiray baa la qurux badnaatay. Sawirkii buu jeclaaday. Wuxuu dabcay inuu raadiyo inantaa uu sawiray inay jirtuu macnaa dee sawirtay.
Gabadha sawirkaan leh.
Wuxuu siri raadi.
Nacam, sawirkiibuu qaatay, bulshadii la dhex
La dhex galay. Weliba erguu dirsaday gabadh noocaasi ah haddii la helay in ninkaa Jecel yahay, haa.
Uu jecel yahay isagu.
Adduunka meel kastoo la tagaa la waayay. Nag waa laga soo saari waayey. Jeceelkii ninkii sidiisii ugu go'ay. Waa ku tagay. Dabeed waxaa dhacday iyadoo qisadii layska ilaaway 20 sano muddo uu mootay. Dabadeed aa gabadhii dhalatay.
Oo sawirkii ah oo siduu sheegtay ah.
Tuu sameeyey uu sawiray oo jeclaa ah. Weliba calaamadaheedii qaar uu sii sheegaya. Gabadhii baa qisadii loo soo qaaday, waa la tusiyey, waa loo sheegay, waxaa la yidhi nin baa godka ugu jira. Waxay tiri yarkadii.
Nacam, ileen dee ma quseeyo.
Ilaan waa wax loo qaban karaa ma jirto.
Ma quseeyo, ha.
Marka ayaa waxaan dhaaday maadaama uu dhintay 20 sano kadib ay soo baxayso, dhaadayna in aanu inataa helay, dad muxuu ku calaacali lahaa? Intii baan cabirtay markaa.
Ha, maxay tiri Hilaad marka markaani sax?
Waxay tiri, waxa aan hilaadshiyey hamuuntaygu qaaday, hiyigayga kiciyee nafta haabanaysaba waa mala hawaasoo aan jirin halkoodii. Laabtaan hawootaa heensaysay gabadh aan ifka laga helayno duni haybiskeedii gili gacantahan iyo heeryooyin meel yaal hoostooda eeg eeg haahadaydan gaadhaa heerkaa maraysee. Hafar weeye eegmadu humaagaan arkaayo iyo hooskaasi waa been, lama halacsan muuqeed, magaceeda lama helin weli, laguma habinaas oo hooyadeed iyo ismahay hanuun adoogeed.
Ismay hanan adoogeed.
Igamana war hayso. Waanii hor joogtaa buu leeyahay. Weli waa i hor taagan tahay. Waanii hor joogtaa.
Igamana war.
Qarniyadan isdaba huwan, haa. Igamana war hayso qarniyadan isdaba huwan. Yacni isaga waa anigoo tusaale ahaan qarnigan 21aad Iyadana qarniga 23aad soo socota.
Ma isagu wuu samaysto, waa runtii waa hortaagan tahay. Ha ha
Igamana war hayso qarniyadan isdaba huwan oo midiba heer yahay yaana lagu kala hoday. Oo hiiladeedaan haatani dhaweyn oo nabar igama haariso taa maba soo socoto. Wuxuu yidhi markii aan huleele yare lay hadaafshay lay geeyo hoygaan hubantidii lahaabay cagku soo hor leeday.
Cag soo hor leedahay.
Maanta aan hoog iyo murugiyo hataaqiyo hagardaamo iyo ciil awgeedii haystaa.
Awgeedii haystaa.
Igamana war hayso. Hiikaca naftayda sii laba hinqanayo waxaan hiigsa leeyahay hayhaata weeye duni laga halaan halo waa aniga hawshay cid kale Ha, cid kale oo wax dhexdhexaadin samayn karta waka.
Ma qusayso. War mucjisu ahaaye.
Ninkaa.
Mucjisu ahaaye, ma keligii mucjiso ma ahayn, qoladan dambe oo fakartay ninka ninka wuxuu sheegi doono ama sheegi lahaa kasii mucjiso badani.
Qisadiisa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Awaan.
Cabdirasaaq, aan su-aal ku weydiiyey.
Soo dhawow, inkastoo su-aalaha baan isku fiicnay. Hay.
Gabyaa baa tahay?
Maya, halaabuu raahay weli.
Ma gabyaa baa tahay, halabuur gabyaa isku mid.
Kusoo qaatay.
Gabyaa baa tahay.
Waa gar.
Dad badanaa og inaad gabyaa tahay.
Waa hagaag.
Adaa ogeysiiyo gabayaa tirisay mansuud inaad samaysaa ee arkeen ama kaa maqleen.
Nacam.
Adigu Cabdirasaaqi, yaa inaad gabyaa tahay kuu sheegay? Goormaase laguu sheegay?
Horta waa sidaas aad sheegto, waa horta su-aal weydiin badan weeye. Aniga horta hibadii inay igu jirto, yacni waxaan ku dheehday awowey baa horta caana ku ahaa xagga shiribka iyo
Nacam, suugaantii golobfuulka dhaqanka ahayd.
Haa. Dabeedna anigu awowey anoo waxba garan buu dhintay, aabahiina sidoo kale wuu raacaye. Dadkii xoogaa Haa, soomin guuriyey ayaa dhegeysiga suugaanta iyo waxa uu yidhi iyo waxyaabihii kale uma dadkii kale yidhi oo xagga shiribka iyo xagga ciyaaraha markaan
Ka reebay. Baa kuu dhadhamay, waa dhadhamay.
Wixiiba haa, waa igu duxeen. Rabisaan iska dareemay markaa. Wixii markaa hawa ay gashay.
Anoo weli yar, waxna aan curi karin oo inta badan yani waxaan ka wadaa maskax wax ku baara Haa, ayaa haddana mid awowahay ay saaxiibahayeen oo in badan suugaanta ku fiicnaabaan la shirbi jiray.
Ha. Ha. Ha ku filayn. Ha. Nacam.
Mana aqaane, waa isku Haa, dabeed waa iska soo halkii baan awowna dhimay isana, anigana waa iska soo rawaxay, halkaan iska imid.
Iskaga tuurataa.
Gabdhihii ayaa markaa suguutin ugu dhigi jiray in yaroo markaa erayaan isku leexleexiyo oo golo ka fuula oo qaafiyadoodii waxooda aan sugnayn yaan ku tuuri jiray.
Nacam.
Markaasaa wacnay waxaa dabeed iyadoo isku bogbogtay bay sii mari jirtay. Meeshii ayaan kasii tixraacay.
Aad iyo aad.
Waxaan isku dayay marka weliba galaba waxaan isla idaacadda Kulmiye baa galab waxaan ka dhegeysanayay hal abuurka waa inay kusoo barnaamij galab la qabanayo. Waxay ahayd ma dhoweyn 12-kii, 13-kii meelahaas bay ahayd aan malaynaya, 13-kii, 14-kii meelahaas bay ahayd, ubadii 13-kii yaa barnaamij galaba galab inaan dhegeysanayaan jeclahay oo waxaan dhegeysanayay ii sheegeen maaso intii tirisay, ciddii tirisay waxay meesha kusoo dirto xoogaa aynu yani dhiirigelin.
Ha ha
Waxaa dabcay markaa hadda mar kastoo aan maqlo waa ku khasbanaan jira marka inaan wax isku tootoosiyo anoo markaa intaa ka jiifo baa markaa kusoo baraarugi jiray. Horta markaan waa kusoo baraarugo, waxaan tiriyey maase haddaanan xusuusan, waa soo diray, laakiin nasiib darra lagama akrin.
Raadiyo u soo dirtay lagu aqrin.
Waa laga akrin ilmana waa ahaa, xitaa markaa haddii la akrin lahaa maxaa hubaa 90% qaadanayd, waa laansanayd marka.
Dareenkaasaa kugu jiray.
Dareenkaas ahaa oo weliba adigu waygu waxaa la tirinayo soo tixdaa oo ka duwan ciyaaraha naqdaan baa igu duxi jiray. Jacaylkaas ayaa markii dambe ku socay igu.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Maxaan ku dari karnaa? Dukumenti waa gaaban yahay. Maase kaloo aad xafidsan tahay ma jirtaa?
Waxaa jirta beri baa waxaa la yidhi horta gabdhaha inta wanaagsan waa saddex.
Waa garta.
Inta xunna waa saddex.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa darajada darajada ugu wanaagsan waa anaa ku sheegay.
Gabar xun xaggee ku aragtaa adiga? Cabdirasaaq, gabar xun xaggee ku aragtaa?
Ma anigu horta weligay gabar xun ma arag, laakiin mushkiladii jirtaa waxay tahay
Dhibaatooyinka ka dhex dhacaya
dadkii iga horreeyey ayaa saa sheega. Marka anna waa
Waa dhaxshuya.
Halkaasaa keen.
Haye, iyo
Marka waxaa la yidhi gabadha wanaagsan gaariyaday ka bilaabataa. Waa derajada wanaag. Derajada labaad waa dhabeel. Waxaa la yidhi gabadha aad ku wanaagsan darajada saddexaad waa qaryad. Maasadii markaan ka tiriyey horta way dheer tahay oo waqti heli mayno. Mar kale horta aan u tirin doonaa.
Qayb nooga sheeg, qayb.
Gabadha ii sheeg xoogaa aad ba mar kalaan insha Allah. Maadaama xoogaa aan xafidsan, laakiin waanu ka tiri doonaa. Marka waxaa dhacday
Saddexdii darajo.
Darajo. Saddexda darajo gabdhaha markaa xoogaa laga yaraa, xoogaa la yidhaahdana waxaa la yidhahdaa waa basari.
Saddex ku caskiya, ku cagsiya saddexdaas.
Ku cagsiya, ha. Basari iyo baalli iyo bagagi. Bagagi waxa weeye hadday noqoto gabadhu waa Ha.
Hor iyo xerab beesho.
Waxaan damcay markaa inaan horta intaan maasada u gelin ayaa waxaan tiri maase kaloo oo hablaha kumaagayo oo ay kamid ahayd Muniye Mascuudi, haddaad dhashaa Muniye Liibaani, ood maamo noqota haddaad muuqa hensaysan, haddii muraalkaaga jabo ood ismidcaynin, ood marada tii ugu qurxon magana soo qaadan oo saa iyo saa is yeelin oo isqurxin, iga malo inaan meer labaad iyo waxaa yeesho dee inan kale kula guursado.
Aad iyo.
Intiiba hablaha u cuntami weyday. Dacwa ay timi. Waxaa la yidhi waa meel baad nooga dhacday. Markaasaan saanan dhahay dadka waa shanta farood, intaasaan ku badbaadiyey oo idinka maaha taa haystee, waa kuwa xunxun. Markaasay ragga miyaanay ku jirin? Haa baan idhi, waa ku jiraan. Waxaa la yidhi ragga inaad soo dhaliishid waa maadaan kaaga qanci karno iyo in aad wax Iyo inaad gabdhihii soo ammaantid mar kale waa iyadana waa kaaga qanci karnaa.
Gabdhuhu ay wada wanaagsan yihiin.
Markaasaan waxaan is idhi bal xaasaska hees yar oo aan ku yar amaan lahaa yaa waxay ahayd gurac waa ku sabirsiinaya, tanna waa ku sabirsiinayaayo in baan ka mari doonaa.
Waa sax.
Tanna hees weeye, in baan ka mari doonaa. Waxaan idhi gurac ima eg tahay, gur waxay iguma siistay, guryankana habeenkii, gogashana habeenkii guryanka iga dhowrtay. Wax markaan gucdaayo naftaydani ku haadaa, dhaqsatii i garataay, macaan ii garaabtay, garab wacan i siisaay. Gula waxaan baryayaa markii aad go'daayo lagu geeya aakhiro inuu ku gargaariyo jannadii ku geeyo.
Waa ducaysay dee, waa duca iyo amaan.
Waa ku qasbanayo.
Duca iyo amaan isku googo'an.
Haa. Waxaan idhi gala yahay xareeday. Waxaan idhi gur yahay barwaaqay, gala yahay xareeday, miro yahay la goostaay, guluub yahay ifaayey, markaan guriga soo galo qusul ii gariirtaay, gasiin wacan isiisaay.
Gasiin wacan isiisaay galaxa igu habtaayey gacan barakadey.
Ha.
Waxaan baryayaa markii aad go'daayo lagu geeyo aakhiro inuu ku gargaaray jannadii ku geliya.
Ha. Nacam.
Ha, intaasaan kasoo qaadanana.
Nacam.
Waa iska yar heeso.
Ha, waa hees, waa fiican tahay hees wey.
Taa kale waxa weeye horta iminkaan dabka kasoo qaaday.
Weli waa kulushahay.
Waa kulushahay weliba, waa ma haya xataa. Waa inaan mobile Ha.
Inaad qaboojiso oo aad iyadoo aad garanayso noo qabato.
Ha, waa iyadana waa.
Haddaan annagu kuu ogolaano, aduba noo ogosho.
Waa in badan baa inta wax ka wadaagi doonaa daawadayaasha iyo macalin dhegeystayaasha raadiyaha iyo
Ya. Ha. Jacaylku
Ha.
muxuu dadku
Ha.
maansooyinka kale uga door bidayaa bay kula tahay?
Horta anigaas hadda hareertaada fadhiya, dhalinyarada hadda hal abuurka igu taqaano way og yihiin inaan ahay xagga jacaylka inaan anigu iilanay oo waxa dhakaa jiro oo had iyo jeer aan maasooyin yaryaroo kooban yaan boostiyadooda Facebook u geliyaa oo calaacal iyo amaan iyo waxaa isugu jira. Horta marka ugu horeysa waxay tahay Hawsh ya.
Horta hadda waad gaadhay daadii. Jacayl runan kusoo maray? Waa su-aal brefadade.
Su-aashaas Ilowshii baan lahaa, ma igu qabatay.
Jacayl dhaba hor runa wax ma ka tiris horta?
Haa, waa ka tiriyey.
Taasaan rabnaa annaga, midda kaa runta.
Weliba inta ka tiriyey yaa markii aad gabadhii markii aanu isweynay, horta waa jacayl baa naga dhexeeyey. Weliba heer waxaanu gaadhnay gabagabaa. Waxaa dhacday inaan isweyno. Sababtana iyada male, anna malihi. Waxaa dhacday markaa Inay naga iman.
Waxaad ogtahay labadiinaba in sanad ka iman. Maanse fiican.
Adduunyadaana qabsatay markaa.
Maanta fiican aad tirisay.
Adduunyadii ayaana qabsatay.
Ha.
Waxaan markaa igu dhacday, waxaa igu dhacday inaan idhaahdo gabadhiina inaan wax u samey, dhaliil u yeeli waayo, anigina aan dhaliil qaadan waayo. Laakiin maxaa yidhi dunidan adduunkan baa markii hore dembiga lahaa.
Annaga dagaal nagu hayay.
Ha, dee isaga ileen calafka horta qoraal Ilaahay dee lagama hor imaan karo oo marka hore haddaanan isku calfanayn. Laakiin hadda inta
Cid kaloo eed la saaro waa la adduunkaa la saaro.
Isagaan had iyo jeer weliba waxaa ka mid ahaa, hadda inkastoo aan xafisanayn qudheedu, waxaa ka mid ahaa ha duniya haddaan nuucaan tahay, waxaa idhi dee hadda halkaa iyo xaggaa aad ma garanaysaa iyo haddaanu u baxsan gaadhay adigu waxaa kuu shaqeeya calaf damaga iyo nasiib madow. Labadaas unbaaba adigu awlaadaada calafkiina isu weynay, nasiibkaan isu helnayna madoobaa. Ilan dukaa waxaa la waa kaa ugu calaf, waa kaa ugu nasiibka badan noolu.
Duku.
Dukuhu.
Waa dhedheer yahay.
Baalkaa yar. Teeda kale waxaa dhahdaa wiilka caanaha ku jira marka wuu helaa nasiib uu ku hela wuu leeyahay, laakiin marka uu damco inuu dhamo, haa, Ayuu dhinaca kaga istaaga.
Ayuu daadshaa. Ayuu daadshaa.
Marka waxaa la duniyahay dee waa nasiib horta waan leeyahay gabadha gabar ka mudan Ma jiro, ma jirta say ila tahay amaba umalayn maayo.
On baran lahaa ma ogi.
Laakiinse adigaasa weerar nagu hayo dunida. Marka kolley in baan ka mari doonaa inkasta aan diiwaanka meelay ku jirtana dhawaanahana aanan yacni dee maasadaasi aanan is arag.
Suuragal weeye, maanse fiican weeye. Adaa iska run sheegayey mar haddaadan qofkii eedi karin, adiguna is eedeynin, marka meel aysan lahayn baad eedi la aada, anigu waan hubaa. Because adduunyada wax ma bi'ini, waa adduunkii oo Ilaahay baa abuuray.
Horta waa sax, laakiin Dunida waxaa waa hayaa dunida waxaan yani aan ku eedaya waxay tahay walba ma dee qarniga 21aad maadaama adiga aad ku soo aaday, anu maxaa 22aadka laga geey waayey?
Maxay tiri horta?
Dee dunida inaan isugu nimaanay iyadaa sababay. Qoraal Ilaahay halkiis wey dhaliili waaye. Waxaan idhi duniyahay isu eegan waa adi daraada dumar xulo, waxaan idhi dooq waxaan u fiirsaday, daawiyana u kuur galay, markaan dabinkii soo dhigay adaa taagan dabaday nana kala duwaayo midba gees u dirayee dacwan adiga ka ahay.
Adduunka haben dacwo ka ah.
Ha.
Haye.
Waxaan galay difaac adag, waan kaa digtoonahay inkastoo dabayliyo duul kugu adeegaan.
Dabayl iyo dulku.
Ha, de maxaan samayn karaa de way haysataa.
Roob yaraa ku duugaya adiga dhab.
Waa qasab intiiba saamiyey. Hadday duriyadaadana duniyahay nasiibkiyo calaf damaga uu yahay, rajadeydii daarayd darxumaa ilayskiyo ka daboolay waayo, deeq wixii aan dhiibiyo erga wixii aan sii diray, dhambaal diiran oo kulul waxaan daabaceen qoray ana isdaalinaye dareenka adduunka dareenkiisa laga waa unug soo dabcaajeer.
Adduunkan muxuu noogu saamixi waayuu dee u oran waayey. Labadan dee iskumaba diidi kartide. Way kaa gar lahaadeene.
Isu fasax.
Eer ha isu fasax. Dee marba haddaad isaamideen moogta. Taa horta waa qiso dhaba. La wadaagna isma dhahayn ummaddu iyo maanta, laakiin adaa iga soo bixiyey.
Waa qiso fiican wey.
Haddii aan daciif ahay waan baran dulqaadkiiyo waranka igu daabacan xanuunkiisa hay dilo, inkastoodan diirnixin. Daryaankayga taahan ka jir dariska leeyahay yaan la isu soo duman dusha yaanay kaa iman dumar sababa weeyiyo yay odhanin waa doqon. Inantii baa loo haystaa. Haddaan jiifto xanuunsado waxaa leeyahay inantaasaa jacayl ku beedhay. Adduunkaana anigu rabaa marka inaan eego. Waxaan leeyahay gabadhii baa raada inaan qariyo marka.
Gabadha eedda u diideysa.
Dusha yaanay kaa iman dumar sababa weeyiyo yay odhanin waa doqon, damiir laxaa lahaynoo, damiir laxaan lahaynoo war haa waxaan idhi waryaa dad waryaanay haa war dadyaanay xagan baa intaa uga danlay intaas waxaan u qarinayo. Eedna ma lihid, anaa hubaa. Laakiin haddaan anu maanta taaba la jiifto,
Kuwaa ku eedaynaya.
Dantaan ku qasbanaya. Waxaan diidayaa ayuu ka dagaalamayaa. Ceebteeda daabacan diiwaanka yeegini, taariikh la daawado duumiyey noqon. Inantiisaan iyadiina waa beri baan ka yeelay. Adduunkiina dacwaan ku furay. Ma jiraa qaran adduun?
Aada iyo aad.
Ma jira say ila tahay.
Aada iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Waa aniga oo Axmed Dheera ah iyo Cabdirasaaq Muxidiin Cali, gabayaagii maanta noogu marti qaadnaa. Aad baa umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan boqolkiiba.